Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Burco. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij Tusman la magac baxay oo aanu ku soo qaadan doono mowduucyo kala duwan oo ku saabsan horumarka Burco, taasi oo aan u kala qaadi doono dhanka waxbarashada, wadooyinka iyo weliba guud ahaanba siday u fiday Burco iyo siday uga soo kabatay dagaaladii kelitayskii Maxamed Siyaad Barre uu soo gaadhsiiyey iyo kuwii sokeeyaba. Magaalada Burco oo ah caasimadda labaad ee Somaliland waxaa soo maray dowlado hoose oo kala duwan. Maayiro ayaa u kala dambeeyey. Maayirka haatan talada ku haya gacanta magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa inta badan dadka reer Burco ku sifeeyaan inay Burco heshay maayirkeedii, lexejeclana ay ka hayso. Waraysi kooban ayaan idinku soo gudbin doonaa oo aanu ka qaadnay maayirka, kuwaasi uu kaga warami doono ka dowlad hoose ahaan tan iyo intay Burco u yimaadeen ama la wareegeen wixii uga qabsoomay. Gudoomiye, kusoo dhow telefishinka qaranka. Bal ugu horeyn waxaad sharaxaad ka bixisaa muddadii aad xilka hayseen, wixii idiin qabsoomay iyo qorshayaashii ballanqaadyadiinni wax ka hirgalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin Cabdirasaaq Nakruma iyo wariyaasha kale ka howlgala TV-ga qaranka, khaasatan labadiina oday imkeela jooga. Waa mahadsantihiin, waana ku dhowahay. Waxaan isleeyahay maanta oo bishu ay tahay 3dii bishii Disembar 2016-ka, muddo 4 sannadood maalmo ka dhiman yihiin baanu xilka degmada hayn. Afartaas sannadoodba waxa weeye wuxuun baanu wadnayn, waa la shaqaynayay, sanad kasta wax baanu kordhinayay. Burco waxaan isleeyahay horuun bay usii socotaa dhinacyo badan markaad ka eegto. Burco waxaan xilka qabannay iyadoo la yidhaahdo laba tahriibood baana haysto, tahriib Hargeysa loo tahriibayo iyo tahriib Yurub loo tahriibayo. Iminka waxaa markhaati laga yahay inay xidhantay dadkii beecmushtarka ahaa ama mutacalimiintii aqoon-yahanka ahaa ee Hargeysa iyo galbeed qabanayay maanta inay yaraadeen, oo raggii Hargeysa ka shaqaysanayay iyo beecmushtarkii ugu waaweynaa ee galbeed joogay in maanta nin kastaba uu branch ka furtay magaalada Burco, oo ay markhaati ka tahay in dadkii Burco beecmushtarka uga hayaamay Hargeysa qabtay inay dib u soo hayaameen, ama nin kastaa meheradiisii mooyaane mid kaleba Burco ka furanay. Waxaa kaloo iyaduna horumarka Burco la taaban karaa qurbajoogtii gobolka u dhalatay iyo kuwii Somaliland u dhashay oo dib ugu soo noqonaya gobolkan Togdheer, degmada Burco, oo halkan meherado iyo shaqa abuur, warsheedo, wax walba ka samaynaya. Warsheedaha la dhagax dhigay oo ugu dambeeyey warshadda baastada iyo warshadda dareeraha nadaafadda oo ugu dambeysay hadda, labadaa warshadood baa la dhagax dhigay. Warshado badanoo hore oo kuwa taydha iyo kuwa saabuunta adag iyo maxaan sheegaa waxaasoo dhan ay ku jireen, kuwa biyaha iyo na horey uga shaqaynayeen Burco. Burco waxaad moodaa horta inay isu rogi doonto magaalo warshadeed ama xarunta maaragtay warshadaha iyo wax soo saarka. Xagga dowladda hoose iyo waxqabadkeeda dhinacyo badan baan wax ka qabanay. Xagga waxbarashada waxbaan ka qabanay, xagga caafimaadka waxbaan ka qabanay, biyaha laftiisa, nolosha asaasiga, xagga nadaafadda, arrimaha bulshada oo dhan, iskuullada secondary hadday noqoto, hoose dhexe hadday noqoto, ilaa jaamacadda, MCH-yada iyo muxuu ahaye waarka magaalada Burco, meel aanan kharash iyo lacag ku bixin oo yarta. Marka waxaan isleeyahay Burco si weyn baan wax uga qabanay afartaas sannadood ee aan joognay.
Markaad u timaadeen muuqaal bay lahayd Burco, iminkaad joogtaana muuqaal ka gedisan bay leedahay, oo sidaad sheegtay dhismayaasha koraya ee kobcaya, ganacsatada iyo maalgashanaya. Ka dowlad hoose ahaan maxaad ku leedihin horumarkaa Burco ka socda baad leedahay?
Horta nin hoggaanku waa nasiibkii, marba waxa uu la kulmo waa nasiibkii. Annaga waxaan isleeyahay waxaan la kulannay wakti annaga ma odhan karo dadka annagaa u yeedhnay, sababteeday ku yimaadeenna ma odhan karo, laakiin waa wakti qof kastaana waktiga uu la kulmo uunbaa nasiibkiisa. Laakiin waxaa laga doonayaa qofka hoggaanka ama cidda markaa talada gacanta ku haysa Hoggaan habboon oo wanaagsan baa laga doonaya. Waxaan isleeyahay magaalada waxyaabahaanu ku soo kordhinay awgood dad badan waa ku soo dhiiradeen. Tusaale ahaan, waxaad ka soo qaadaa kale dee waxaan magaalada ka samaynay kaabayaasha dhaqaalaha ama mandarka iyo quruxda magaalada waxa ka qayb qaatay wadooyinka. Xoog baanu saarnay wadooyinka magaalada. Wadooyin ilaa 24 kilomitir baanu ka samayn. Labadii wado ugu dambeeyey waxay ahayn labada wado ee wadada Sayladda iyo wadada Oktoobar, oo laba wado oo aad u qiimo badan. Haddana qaar kale aanu samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ka qayb qaatay waxaa ka mid a dadku inay magaalada kusoo dhiiradaan, tasiilaad inaan u samaynay fara badan oo aan ugu talagalay dadku inay kusoo dhiiradaan, oo qofka doonaya inuu wax samaysto, qofka doonaya inuu warshad keeno, qofka doonaya inuu magaalada dego, inaan wax badan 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 aan u sahlay. Marka waxyaabaha magaaladaanu ka qabanay wax yar laguma sheegi karo. Waxaa la taaban karaa iyagana xagga wadooyinka ka baxsan waadhka oo kale 5% baan siina, muxuu ahaa dakhligeyga. Jaamacadda oo waxa noo dirtay baan ka mid ahayn, 5% baanu siinay. Iskuullada Cali Ciise ilaa Qoryaale, Welidhiig, ayagana waxaanu siinaa biil billa ah baanu siinaa. Macalimiinta, macalimiin badan baanu gunno siinaa oo aanu ka bixinaa gunnada yar annagu aanu ka bixinaa, oo tuulooyinka in badan oo ka mid ah waxaanu bixinaa. Kilinisooyinka iyo muxuu ahaa waashmaanada iskuullada in badan oo ka mida baanu bixinaa. Waxaa la taaban karayaa 265 qoys oo danyar ah oo aan guryo uga dhisnay xaafadda 27 May la yidhaahdo. Lacagtaas dhulka dowlad hoose ahaan annagaa iibinay, waayo dhul magaalada u dhow oo intaa leeg lama helaynin. Marka annagaa dhulka iibinay ka dowlad hoose ahaan. Lacagta lagu dhisayna waxaan la kaashanay oo ka qaadnay hay-adda la UN Habitat. Waxaan odhan karaa waa horumarkii ugu ballaadhnaa, 265 qoys oo reer Burcaa in maalin inta guryo loo dhiso, guryo caadiya loo dhiso, aan jiingadii waxba toona ahayn, ee dhismo caadiya loo dhiso, la yidhaha guryaha idinkaa le gala. Waa horumar baan isle xagga arrimaha bulshada ugu ballaaran. Human resourceka waxyaabaha la yidhaahdo ama qofka bini aadamka qaababka looga faa'iidaysto, marka uu adigu wax u qabato ee aad tusto inaad adigu heegan u tahay inaad isaga wax u qabato, isagana wax ka heli karto. Marka waxaan isleeyahay dadka tasiilaad badan baan u samaynay si magaalada loo dego, dadka kale meelaha kale joogaan ay u yimaadaan oo ugu soo guuraan. Waxyaaba badan oo tasiilaad aanu samaynay sabab bay u tahay, marka laga reebo Burco inay tahay istaraatiijiyad xagga dhaqaalaha oo ay tahay goob dhaqaalo bartanka ku taala dalka Somaliland bartamihiisa ku taala.
Waay guddoomiye, waxaa jira mashruuc JPLG laba oo dowladaha hoose ay ka caawiyaan hay-adaha iyo mashaariicda. Mashruucaas waxaad ka mid tahay degmooyinka ay ka shaqeeyaan, Burcana hormuud bay u tahay oo marka la qiimeynayo waxaa la mashruucaas si wacan buu uga fulay. Siduu mashruucaasi Burco uga muuqday, horumarkiisuna si u soo gaadhaa isleedahay Burco mashruucaasi faa'iido intee leeg bay dadkuna ka helayaan?
Horta muddo 3 sannadood ah, sanadkii afraad weli maanaan gaadhin oo lama soo dayin, laakiin muddo 3 sannadoodabaa ayaa mashruucaasi intaan u joognay uu shaqaynayay. Wuu naga horreeyo golihii hore, inkastoo sidan aan u ballaadhnayn, haddana golihii annaga naga horreeyey buu la kulmay. Markaa sidan uma ballaadhnayn, lacag yar buu beriga ahaa, lacag yar baa lagu caawin jiray degmooyinka. Hadda way badan tahay, lacag ilaa $400,000 ku dhow dhowaa sanadkii degmada lagu caawiya hay-ada la JPLG oo shana oo UN Habitat ka mid tahay, UNDP ka mid tahay, ILO ka mid tahay, UNCDF, maxaan sheegaa, waa UNC, maxaa UNICEF ka mid tahay. Hay-adaha caynkaas isu tegey baa caawimooyin caynkaas bixiyo, sideed degmo oo Somaliland ku bixiya. Lacagtaa waxaan ku darsanaa anagu 5% baan ku darsannaa oo aan kaga qayb galnaa in horumarka degmada. Barnaamijkaasi sida loo agaasimiyo, sida loo abaabulun bay marba ku xidhan tahay. Anigu waxaan isleeyahay si wanaagsan wanaagsan baan u abaabulay, sidii la doonayeyna waanu u samaynay. Maalintii u dambeysay mas-uulkii ugu sarreeyey ee hay-adaha JPLG-ga haystay, nin Master Bob la yidhaahdaa, halkan buu noogu yimi, wuu la dhacay Sidaanu mashaariicda JPLG-ga u samaynay iyo kuwa non JPLG-ga ee aan JPLG-ga ahayn sidaan u maamulay, oo waddada Oktoobar aanu gacanta ku hayno, maalintaa uu noogu yimi, yacni wuu la dhacay. Waxaana uu yidhi waxay Burco in lagu daydaabay mudanta, degmooyin kalena ay ku dadaan. Waa kii telefishinkii, websaytyadii, meel walba waa kii ka hadlayay. Marka waxaa isleeyahay agaasinka aanu agaasinayba si fiican aanu agaasinay oo qurux badan, oo hadday noqoto maaragtay inaanu dabagallo mashaariicda aanu bixinay iyo hadday noqoto inaanu annagu wixii nagu soo aaday qaybteedii bixinno. Waxaan isleeyahay si wanaagsan wanaagsan ayaan u agaasinay. Sidaa awgeed baa had iyo jeer Burco ay ka mid tahay degmooyinka ugu horeeya ee barnaamijka JPLG-ga fulisa.
Koley dee waxqabadkaagu Burco keliya kuma koobine, deegaano ka baxsan Burco ama xuduudka Burco aan ahayn oo laakiin gobolka Togdheer aad gaadhsiisaan, iyaga bal deegaanada iyo waxqabadkaad ka fulisaan.
Meel aanan horta wax ka qaban iminka garan maayo. Degmooyinka yaryar gobolka Togdheer hoos yimaada baabuur baanu siinaa, sida imika degmada Duruqsi oo kale maalintii dhoweed hal gaadhi baanu siinay, biliiskaanu siinay. Hadday noqoto degmooyinka kale, Qoryaaloo kale, Balidhiig oo kale, dhammaantood waanu ka shaqaynay. Kalbarre oo kale, Qoyto oo kale, mid aanan ka shaqaynin ma jirto. Haddan sanadkana JPLG-ga waxaan doonaynaa inaan kaga faa'iidaysano tuulooyinka, inaan wax u soo qabanno, mid saldhig laga dhisayo, mid laga dhisayo muxuu ahaye iskuul aan u dhisno, mid aan u dhisno MCH, inaan tuulooyinka u saarno sanadkan 2017 haddii Ilaahay ka dhigo, inaan dibadda u saarno.
Su-aal baa jirta inta badan dadku isweydiinayaano, adiguna aad in badan caddaysay. Waxa la yidhahdaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Burco waa nin nadiifka ah musuqa. Haddana dadka qaar waxay qabaan hantidii dowladda hoose musuq maasuq badan baa ku jira. Bal ina muraadiyo musuq maasuq halkay taagan yihiin bulshada waftiin, guddoomiye?
Waxaan maqli jiray 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Meeshan Burco dad saraaxiyiina baa joogo, aan inta badan ay ku yar tahay in wax xun lagu qariyo, way ku yar tahay, wax xun lagu qarin maayo. Marka reer Burco waxyaabo badan baa laygu xantaayo. Fule xantii ma mooga baa layidhi. Ninkuna waxaa la yidhi dee ninku hadduu xantiisa moog yahay waa laad. Waxyaabo kalaa laygu xantaa oo aan isle waa xaqdarro, in badanna waa sheegay. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxba ma maqlo. Waxaan isle waa xaqdarro, oo wax maqalkaygu waa badan yahay. Waxaa la yidhaahdaa waan maqlaa oo aan laygaba qarinin, waa nin qallafsan oo adag. Taa lafteeda waxaan isle waa xaqdarro, oo waxaan isle nin iga dabacsani waa yaryahay. Mid kalena dictatorina ma noqon kartid, nin qallafsanna ma noqon kartidoo 20 nin oo layla doortay aan meesha wada joogna, waxaad keligaa gaar u goosan kartaa maba jirtaba. Gaar baa lagaa hayaayo, dee waxa weye talada waa lagula leeyahy oo keligaa iskama lihid. Waxyaabahaasoo badan waa laygu xantaayo dee, waana mararka qaarna waaba laygu xariiraa. Laakiin waxaan isleeyahay musuq maasuq wax la yidhaahdo, dadka wax qiyaasa ee qiyaastooda la qaadan karayo waa dadka aqoontoodu ay dhexdhexaadka tahay. Markaan leeyahay aqoontoodu dhexdhexaadka tahay, dadka aan dee maaragtay dadna positivekay ku fogaadeen, qaarna negativeka, waa dadka dhexe ee aragtidooduna ay saxa tahay, wax cabiri kara, waxa saxa cabiri kara. Dadkaa marka la wareysto, ahlulxalli walcaqdi baa la yidhahdaa noocaa. Marka la wareysto, waxaan isleeyahay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ee laygu sheegi maayo. Aniguna Ilaahay subxaana watacaala meeshan dee aan imi, waxaan imi anigoo magaalada ka shaqaysto, ka xoogsado oo masaariifteeda iyo waxaan u baahanahay baa hela. Dhinacana macalinka ah oo $1000 qaata jaamacadda macalinka ah, school secondaryna macalinka ah oo masaariifteeda iyo mid ka badanba bishii waxaa adira. Baayac mushtarna magaalada ka ahoo guryaha dhisoo iibiyo oo dhulka iibiyo oo baabuurta iibiyo, dee baayac mushtaran yaan halkan imi. Welina sidii baan u shaqaystaa alaan anigoo haddana guddoomiyihii maayarka degmada Burcaa, haddana baayac mushtarkayga waan wataa oo dee igama xidhna, waan wataa, waxbaan iibiyey, waxbaan soo iibsadaa oo dee baayac mushtar baan maanta meesha imi, welina baayac mushtarkii baan. Waxaan isleeyahay markaan eego Ilaahay subxaana watacaala waxa uu siiyey ee diina oo aqoona oo waa waxaan kaga bayri karo inaan xaaraan u bareero, aan arkayo aan u bareero, aan cuno. Waxaan isleeyahay waxaan Ilaahay i siiyey baa ka badan oo waxa Ilaahay i siiyey. Haddaad toosh habeenkii toosh haysato oo aad indhaha wax ka arkayso, inaad muskaa jidhaa waa yarta. Marka anigu waxaan wax ku iibsanayo dee Ilaahay subxaana watacaala aqoon diimeed baan leeyahay oo Diintan wax ka aqaano. Markaa xoolo bini aadamka aan mas-uulka ka ahay oo dhan ka dhexeeya inaan anigu gaar u lunsado ama aan wax ka cuno si bareera, hortaasi waxaan sile ma dhacayso. Oo talabaad, caan kuma yihi oo reer Burco iguma yaqaanin nin laaluushyahanahoo dadka laaluush ka qaato oo jeebka gacanta loo geliyo ma yihi. Waxaan isleeyahay haddii taasi jiri lahayd, lama cayda wuu dhagaadag yahay, wuu madax adag yahay, taasi may timaadeen. Waxaa loo war waa nin wanaagsanoo odaygu wixii looga tago waa iska markiiba uu dhammeeya baa la odhan lahaa. Laakiin waxaan isleeyahay wax badan badan badanoo laleeyahay waxba ma maqla iyo keligii buu iska talinayaa iyo waxaasi malaa tashiilaadka igu yar baan isleeyahay xaggan in wax la yar dhibo aan waxna markaa sahlo. Oo taana dee reer Burco dinka maalin wixii dhiibay dee wuu soo bixi doona. Haddaan iidda iska taago idhahdo yaa wixi siiyey, isma lihi dee qof maaragtay kooran waa anigii maalintii $100 ku siiyey aad halkaa ii khaladay, garan maayo. Waxaan u turanayaa dee aakhiradeedaan u turanayaayoo ubad iyo adduunba waan buuxa, reer buuxa baan haystaayo, ubadkaygaan u turanaya in xaaraan intan ka dhargiyo, dabeedna dee maalinta qiyaamada ama qiyaamada intaa la gaadhinba dee ifka la yidhaahdo in Muraad waa kaasoo carruurtii ka xumaatay oo gabadhii ka xumaatay oo xaaraantii wixii uu ku guray baa ku qarqaraxday. Wax badan baan dhowrsanaya oo baahina ii geyn mayso. Mushaahar igu filanna meesha waan ka qaataa, waanan shaqaystaa oo hanti baan magaalada ku leeyahay, dee igu filan baan dee magaalada ku leeyahay. Marka dee ma odhan wax igu kalifayaba, wax xaaraan igu kalifaya iyo musuq maasuq iyo isdabamarin igu kalifayaba garan maayo.
Horumarka kale Burcaad ka qabateen waxaa ka mid a waxaad midayseen Tower Hamlets iyo Burco ka golo deegaan ahaan. Walaalkuu ku dambeeyey midayntii Burco iyo Tower Hamlets, waa maxay faa'iidada ugu jirtaa reer Burcaan?
Dalka horu maray in aad ku yar xidhataa ama awrkaagu hadduu gaabin awr dheerayn inaad ku xidhataa waa fiican tahay. Waxaa laga yaabaa in fiisayaal baa nalaku maqan yahay oo inantii Aamine Cali baa noogu maqan, xildhibaan Aamine Cali, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, inaan tagno oo fayskii labaadaan soo dhammaystirno baa laga yaabaa. Anigii xildhibaanada qaar ka mid baan israacno aan tagno baa suurtagala. Marka faa'iidada ka dhalanaysa waxay tahay marka dee nin taajira la saaxiibto wuxuun baa kaaga soo duuli. Nebigu salawaatullahi caleyhi waalihi wasalam xadiis baan garanaya, haddii aad la saaxiibto qof maaragtay dee qof xun iyo haddaad la saaxiibto qof wanaagsan, anaan ku masaalin xadiiska nebiga dee Tower Hamlets iyo cid iyo qarbiga, haddana dee ninkaa adduun badan haddaad la saaxiibto ama kaa aqoon badan haddaad la saaxiibto, waa suurtagal in wax kaaga soo beyraan oo dee aqoontii uu wax kaa siiyo, adduunka uu wax kaa siiyo. Marka wax badan baa inooga suurto geli kara haddii ay taasi fayskeedii labaad aanu tagno oo magaalada Tower Hamlets aanu tagno oo ay sidaa ku dhammaystiranto. Waxaa suurtagal in wax badan kaaga suuroobaan, waa suurtagal.
Gudoomiye, waxaad sheegtay dadka reer Burcood dad laab xaadhan oo waxba maqariya. Inta badan waxay dowladda hoose ku dhaliilaan ama la sheegaa xoogahiyo xumaa haysata bay dhahaan dowladda hoose. Arrintaa maxaa ka jira isleedahay?
Xogayahaas waxaan isleeyahay Cismaan Maxamed Sheekh weeyaane, waxaan isleeyahay horta waa xoghaye in badan soo shaqaynayay oo muddo 20 sano ka badan buu shaqaynaya xoghaye degmada ka ah. Dhowr waqti Maxamed Xuseen buu la soo shaqeeyey, Hay buu la shaqeeyey, qolyihii ka dambeeyey malaa ila Maxamuud Dhagalaabi buu la soo shaqeeyey. Annagana imika 4 sannadood wax yarlaa buu nala shaqeynayay. Marka muddo 20 sannadood dadkuna inta badan inaad madax tahay baa eeddu ay kuu saaran tahayba, inaad dadka madaxu tahay yaa eeddu kuu saaran tahay. Waa bini aadam khaldami karaa, khalad buu yeelanayaayo, sida saxna wuu yeelanaya. Laakiin waxaan isleeyahay malaa muddada dheer uu shaqaynayay marka loo eego ayay suurtagal tahay in dee dhaleecayntiisii wax ka sheegiisu dee ay badato. Laakiin waxaan isleeyahay waa nin waay aragahoo bini aadamnimadiisuna dee waxbay siijinaysaa, dee bashar weeye oo basharnimadu waaba marka bashar aad noqotay ayaaba nuqsaantu basharnimada la dhalatay oo dee Ilaahay baa kamaalku dee u sugan yahin, laakiin basharku nuqsaan khaali kama aha oo mar kasta aad bashar tahay dee nuqsaantaadana waad leedahay. Lakin waxaan isleeyahay waa nin waay aragoo muddo soo shaqaynayayoo ku filan maaragtay shaqadiisa ku filan. Dhinaca kalena nuqsaan waa yeelanaya, ila waa qof bashar.
Waxaad ka soo baxday xisbigii Rays ama urur siyaasadeedkii Rays, hadda Kulmiyaad. Dad badan waxay isweydiinayaan xiriirka Kulmiyeyna Muraad talow intuu socon doonaa oo kursiguu ku ilaashanaya mise waa xisbiguu la halgamaya? Bal ina Muraad iyo Kulmiye inteebeed soconaya basla gudoomiye adigoo dadka?
Rays baan ka soo baxay. Waxay ahayd sidan Rays uga soo baxay, waxay ahayd markaaba Kulmiyaan horta.
Rays mama jirinba, laakiin waxay istaraatiijiyad siyaasadeedan ka soo baxo, aan Rays ka soo baxo. Markii dambena xisbigii, markii ururkii uu soo bixi waayey Rays, waxay qasab nagu noqotay inaan xisbiyada soo baxay wax la qaybsanno. Kii markaa igu dhowaan wuxuu ahaa dadkan markii horeba ahaa oo inta aan dee Rays ka sharaxin dee aan ahayo Kulmiyuha. In badan badan badanna waad arkaysaa siyaasiyiin xisbi ka tirsanoo maalinta xisbiga ay safgaran waayeen ama intaraska ay ku leeyihiin xisbigaa uu ka muuqan waayo, intay xagga kale ka soo wareegaan inay cayb ku bilaabaan. Marka anigu waxaan isleeyahay maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha waa madaxweynahaanu soo saarray, aanu soo halgannay. Waxaan ahay Kulmiye. Madaxweynaha ka dambeeyana iyo madaxda ka dambeysa maanta, madaxdan xisbiga Kulmiye horjoogayaasha iyo wasiirada ka dambeeya, wasiiradan maanta joogana, waxaan isleeyahay Kulmiyuun baan ahaanay. Aniga intaraskaygu maaha yar heshiis baa tihiin madaxweynaha qaranka iyo Muuse Biixiyo ragga ku hareeraysan yaad Kulmiye ku tahay. Ma isagoon Siilaanyo de madaxweynahayn baan Kulmiye ahay aan u halgamayn. Maantana markuu kursiga banneeyana dee Kulmiyaanu mabda buu hayo, waxaan ku raacnay Kulmiyo. Raggii Kulmiye aasaasay dee anuu kama mid ahayn, laakiin dee raggii aasaasay baan taabacnay oon aan u noqonay taageerayaal u noqonay. Maantana madaxda dee ururka iyo dowladdan ka mid ah. Waxaa laga yar ursan karaa Maxamed Muraad haddii ay isku dhacdaan dowladdan maanta, xisbiga ma ka cararaysaa kuwa kale, ma intaad kuwa kale kusoo ku biirto halkaa ma ka soo caayi doontaa sida ragga qaarkii? May, taasi dhici mayso. Haddaanu Muuse Bixiyo isku dhacnay, haddaanu Siilaanyo isku dhacno, xisbigaan dee ka mid ahay dee oo xisbigaan ka tirsanay. Haddaanu wasiirada isku dhacno dee xisbigaan ka tirsanay. Haddaanu ragga kale dee xisbiga ka madaxdaa isku, meeshan waa la wada leeyahay. Qof haddaad isafgaran weydaan sida ragga iminka dadka qaarkood, waxaan aad iyo aad u ammaanaya nimankii wasiirada ahaa ee xilka wasiirnimo laga qaaday, Geeljire iyo Xaashi Oday iyo Ilhaan iyo Samaale iyo haddana xisbigoodii ka tirsan ee aan intay halkaa u boodan caatamin de raganimada iyo rujuulada iyo mabda'a qofku leeyahay ba kutusaysa. Marka aniguna kuwaasuma haddii Ilaahay ka dhigo maalinta xilku iga dhammaado, maaha waxaygu wax interes ku xidhan iyo wax adduun ku xidhan, mabda baan xisbiga Kulmiye ku raacnay. Muuse Biixina waan la halgami doonaa, kii horena Axmed Siilaanyana waan la soo halganayo, kursigaanu saaray, isagana biidni Illahi waan saari doonaa. Kulmiyana waan ka tirsanaya, waana ka tirsanaan doonaa.
In yar baan siyaasadda ka yaran dhasanaya. Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Kolley waxaad ahayd macalinna waad ahayd, hal abuurna waad ahayd guddoomiye, oo suugaanta waad curin jirtay. Waxaan xasuustaa Rays maalintii ay soo bandhigaysay halkan Jarmalka laga dhigay baad ka khudbadayso, intaada badan suugaantaadaad kusoo qaadanayso. Ma siyaasaddaa ka xoog badatay suugaantii mise marmarbaad isku daydaa markaad waqtiga jaaniska hesho?
Waxaan isleeyahay suugaanyahan sidaasa maan ahayn. Dadka waxoogaaga tuurtuura baan ka mid ahaa. Anoo yar oo dhallinyara oo iskuulka dhigta baan bilaabay 1980 something, sideetamaadkii bay ahayd baan bilaabay. Gabayada iigu horreeyaan tiriyey, heesii igu horreeyaan aan curiyey baan garanayaa. Diiwaan baan leeyahay gurigayga imika yaalla. Ma jecli laakiin inaan bahasha ku tafanuno ma jecli. Awoogii baa gebi jiray oo aabbahay laftiisa waxoogaa buu yaqaanay, ma jecla isaga, adeeraday way yaqaaniin. Ma jecli inaan bahasha aad iyo aad u dhex galo, bahasha la yidhaha siyaasadda inaan dhex galo. Waxaan u jeedaa hal abuurka iyo suugaanta ma jecli, laakiin dee waa abuur nafteyda ku jirta oo qofku markuu hal abuur yahay abwaan isma odhan karo. Waa kelmadaha aan la yaabo iminka aan isleeyahay si khaldan baa loo tarjumay kelimadda abwaan la yidhaha. Abwaan dadku waxay u fahmeen iminka qof kastoo hal abuura, oo hal abuur iyo abwaan waa kala nooc. Iminka waxaad arkaysaa iyadoo la yidhaahdo waxaa halkan inala jooga abwaanka da'da yar leh. Waa laba kelmadaas qaban karinba, waa abwaan iyo waa da' yar yahay, ismama qaban karaan dadku. Mid kale waxay u fahmeen ninku hadduu hal abuur yahay oo afar isu geyn karo inuu abwaan yahay. Sidaa sax maa. Abwaan xitaa waxaa la odhan karaa horta abwaan waa filasuuf. Abwaan waxaa la odhan karaa nin da'a marka hore, nin weyno waayaha iyo adduunka wax ka arkay, aqoonna leh, aqoon dad leh, aqoon duunyo leh, aduu aqoon leh.
Aqoonta suugaanta hadduu doono yuu yeelanba baa hebel waa abwaan. Wallaahi ninkaasi dalka abwaan buu ku yahay, dad aqoonta dadka abwaan buu ku yahay, waa filasuuf ee ma aha qof afaree tiriyey in la yidhahdo waa abwaan. Ninku waa inuu nin da' yahay oo dee waaya araga marka abwaan lagu sheegayo. Hadduu gabyana waa ka sii fiicanta. Imika Hadraawi oo kale waa abwaan, oo Hurran Walow, Xasan Geni, ragga caynkaas waa Allah u naxariistay raggii dhintay, Gaariyo kale, waa da'deediina wuu gaadhay, waaya aragnimadeediina wuu gaadhay, hal abuurnimadeediina waa haystaa. Kaas baa la odhan karaa waa abwaan. Laakiin nin dhallinyaro ahoo iminka heesay ama gabyey iyo kole abwaanka da'da yar leh, war labadaas isma qabato. Waa abwaan iyo waa da' yar yahay isma qabato. Anigu hal abuurka weliba aan dee ku caanbixin baan ahaa ee farheeda yaqaano, iminka way igu abuuran tahay, laakiin ma jecli inaan wax tiriyo iyo waan abuuro. Meelo badan, xarfaa badan aan ka gebiyey, inta badan ya-doo kale iyo waxaan leeyahay gabay 100 midha oo ya-doo kale aan ka tiriyey, waan iska qarsadaa oo waxaan is idhahdaa yey, waayo dad badanoo gabayo badanoo aan tiriyey baa jiro, deedna shaabad noqday oo raggii aan u tiriyey iyo shaabad ku noqday, aan is leeyahay wax ka saarayba, aan is leeyahay malaa taadaaba wax laga saaray. Marka de waa khaslad igu abuuran, Ilahay igu abuuray, laakiin ma jecli anigu inaan ku caanbaxo, ma jecli.
Intii aad xilkan maayarnimada haysay, maxaa kugu la yaabnaa leeda Burco kaa soo maray?
Waa kala sahlantay mooyaane, mar haddaad maamulna hayso, Burcana joogto, yaab wad arkaysa. Waxaa kuugu yaab badanaya dee aqoonta dadka. Rag waaweynoo dee aanu haystay aan Burcaba laga yaabo inaan u xaraashi lahaa haddii aan awoodayo, oo maaragtay dee maantana aan si kale u haysto. Marka mar haddaad maamul hayso, maamul gacanta ku hayso, kursina fadhido, Burcana joogto, waxaa suurtagala inaad wax badan aragto oo aad la yaabto. Marka waxba kala doordoorashada ma leh. Dee waa uun ma jecli inaan wax badan sheegee, laakiin dee kursigaa yaabka kuu keenay aad helaysa, aad arkaysa in badan.
Way gebagabadii waynu kusii soconaaye, maxaad is leedahay maayir Muraad oo lagu xasuusan doonaa? Kolley qof walba taariikhda waxba u gasho oo Burco iyo maayir Muraad maxay isku xasuusan doonaa?
Maalinta xilku iga dhammaado, horena waan u sheegay, maalinta xilku iga dhammaado weli way socotaa. Waxaa laga yaabaa waxa aan maanta is leeyahay waa lagugu xasuusanaya, waxaa laga yaabaa in wax dambe ka sii daran oo laygu xasuusan doono aan qabto. Laakiin waxa aan sameeyey, wadooyin aan sameeyey, iskuul aan sameeyey, keligay ma sameynay, dee raggay la joogaa aan kaashanaya, golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose aan maaragtay, dee wax kastoo aan sameeyey maanta waxa igala qiimo badan oo aan is leeyahay wixii aan sameeyey bay ugu mudan tahay xabaalihii Burco dhammaantood inaan deer ku xidhnay. Anoo weliba hindisahan lahaa oo in hindisahan anigu lahaa 2 sano ka hor, laakiin rag culimaa baa ila shaqeeyo, Ilaahay subxaana watacaala raalliha ka noqdee, Sheekh Cali Dhamac iyo Maxamuud Cabdilaahi Jaamac Suudi iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo dee iyo rag kaloo fara badan baa ila shaqeeyey oo dee hawshaba wadayba, anu hindisuhun baan lahaa. Laakiin waxaan is leeyahay maanta wakhtigaa aan joogno ta ugu qiimaha badan Ilaahayna aan ugu dhawaaday subxaana watacaala, inkastoo ay meel ii harsan tahay, meeshii ugu darrayd ay noo harsan tahay oo xabaalaha Sheekh Ibraahim ay tahay oo ay noo harsan tahay, iyadana aan Ilaahay u sheegnay inaan taana deyri doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan is leeyahay waxa ugu badan ee maanta aan Ilaahay ugu dhawaaday, waxaan is leeyahay adduunka iyo aakhiraba waxbaad ka helaysaa, xabaalihii maayaradii iga horreeyey iyo barasaabadii iga horreeyey intay cagafta geliyaan ay dabeedna qaydi jireen, kuwii dadkii ay mulkiyadaa u sameeyeen maayaradii iga horreeyey ayaan ka ran. Dee marka la eego maayarkii iga horreeyey ama barasaabkii iga horreeyey, Bila Rafa markaad ka soo bilowdo, xabaalihii uu masaxayey ee uu deegaanka ka dhigay, suuliyada laga qodiyey, la seexanayey, inaan dayr ku xidhay baan is leeyahay maanta way iigu mudanta markaan xagga Ilaahay eego.
Qorshayaasha Burco ee sanadkan maxay? Mid baynu ka gudbaynaa, sanad 2017-kii baynu gelaynaa, iyo fariinta dadka reer Burco aad u diraysaa doonaysa inaad uga faa'iidaysto gebagabadii waan doonaya inaan isku siraano.
Horta markii ugu horreysay Burco waxaan u diray gaari huufare oo laamiyada innagoo ogto Burco ciid baa Ilaahay ku saliday iyo daad. Marka laamiga waa la xaadhayaa, isbiibaruu leeyahay xaadho habeenkii waad aragtay, haddana ciiddii unbaa ka badanaysa laamiga shalay xaadh samaysay quruxda badnaa, ciid baa fuulaysa. Marka waxaan iminka aanu Jabaan u dirnay gaari iskarogaahoo ciiddaa laamiyada nuugta. Qorshaha ayaga 2017 kan buu ayuu kow ka yahay. Waxaa 2017 kan noogu jiray iyadana caafimaadka asaasiga ahaa MCH badan oo aanu dhisnay imika, shan MCH baanu dhisnay, shan kalena waa dhisaynaa, inaan nolosha aasaaskeeda tuulooyinka aanu dhakhaatiir geyno, mushaharka siino, MCHdaa la joogo. Qofka dumara ee foolanaysa Burco la keeni lahaa ee jidka nafta kaga baxayso, ama ninka dhaawacma ee wax ku dhacaan la dhaawacay, toori ku dhacday, bur ku dhacee, xabadi ku dhacdee, Hawd halka ugu dambeysa laga soo qaadaya Burco la keeni doontaa, in laga maarmo oo MCHda waqooyi iyo Guban iyo meel walba iyo Hawd baanu ka samayno. Dabeedna meel kasta intaan laba dhakhtar dhigno, mushaharkana dowladda hoose ay siiso. Qorshaha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay sanadkan 2017 waa labadaa qorshe. Qorshayaal kaloo badan, saldhigyaanu dhisayn doono cusuboo, muxuu ahaayey, MCH cusub baanu dhisaynaayo, iskuulle cusub baanu dhisaynaayo. Kuwaasi waa awal baanu wadnay, laakiin labadaa waxaan isleeyahay waa laba shay oo muhiima oo 2017 kaanu aanu wadayno, insha Allah.
Fariinta ayaan ugu dambeyn, guddoomiyaad, bulshadii hadday kuwa joogta dalka iyo qurba joogta gobolka Togdheer baad u dirayso?
Fariinta waxa weeye horta aan u dirayaa marka hore nabadgelyada in laga shaqeeyo. Waad ogtahay maalintii doraad waxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Gumburlibaax, dil baa ka dhacay, nin baa lagu dilay. Waxaa laisku dilay gacan bua meel gacan sandaqad yar laga dhisay, sandaqad yaroo 3 mitira baa nin ku dhintay. Waa meesha ha laga furiyo, ha loo daayaba, waa la heli kari. Kasi waaye wuxuu waa qabaal, waana kabataan, waa gacankaa yar, sandaqad yaroo 3 mitira waa naloo ogolaadayo, boob baa lagu dhisay. Labadaa kelmood baa ayaa nin ku dhintay, 23 nin imika u xidhan tahay. Fariinteeda waxa weye horta nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada markaan ilaashanno baa horumarkuna iman doona. Reer Burcana waxaan fariintan u diraya ugu dambeysa waxa weeye, magaaladiinnii rajo fiican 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 baa ka soo ifbaxaysa. Iska daa dadkii reer Burco inay investment iyo ay geliyaan, adduun gashadaan mooyaane, iska daa qoladaasoo dee reer Hargeysa iminka nin kastaaba branch ka furtay. Kaah baad arkaysaa oo hudheelkii Kaah oo halkan qayb ka furtay, Mansoor baa qayb ka furtay, muxuu ahaaye, waxa maanta hudheelada waaweyn ee Burco laga furay waad arkaysa. Dadka reer Burco waxaan leenahay dee magaaladiina investmentka iyo dhaqaale idinka baahan tahay iyo maskax bay idinka baahan tahay. Waxay idinka baahan tahay in magaalada hore loo mariyo, waayo deegaan kastaba waxaa hore u marin kara ciddii u dhaatay yaa marka hore hore u marin karta. Mar labaadkana dee wixii kale Somaliland ee meel kastaba ka yimi ama caalamkaba ka yimi ee Somaliland ba ahaan investment bay gashan karayaan, waa lagu soo dhiiranaya. Laakiin ninka u dhashay markuu ka haajiro, dee nin kaloo meel kale ka yimina waxa weye kusoo dhiiran maaye. Magaaladiinna wax ka qabta, nabadgelyada inoo ilaaliya. Labadaa qodob baan u soo jeedina.
Aad buu mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.